Munaasabadan oo ahayd mid lagu shaacinayey shantii ceel ee ugu horreeyey 18 ceel oo laga hirgelin doono dalka Jamhuuriyadda Somaliland sanadka 2015-ka ayaa ka soo qayb galeen wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha iyo mas'uuliyiin kale oo kala gedisan oo ay ka mid yihiin hay'adaha wadashaqaynta lele wasaaraddaas. Wasiirka khayraadka biyaha Xuseen Axmed Cabdalle oo ka warramayey siyaasadda horumarinta biyaha ee dalka ayaa sheegay in dowladda ay qorshaynayso sidii wax looga qaban lahaa baahiya dhinaca biyaha ee gobollada, iyada oo loo kala horreysiin doono ama ahmiyadda la siin doono hadba sida ay u kala adag yihiin baahiyaha biyaha ee ka jira gobollada. Waxaana hadaladii wasiirka ka mid ahaa.
13 ceel ayaa inoo hadhay, kuwaasuna waxay bilaabmayaan kuwan marka aynu sii dayno. Ciddii ka soo qayb gashay ee ku guulaysatay waxaan kula dardaarmayaa oo ka rajaynayaa deeqdaa laynoo keenay inay iyaduna siday tahay marka waa ugu soo wareegto idinkaa fulinaye aydin sida tahay aada u dhammaystirtaan. Kuwiina aan maanta ku guulaysano dee 13 ceel oo kale ayaa inoo hadhay. Idinkuna dulqaata dad maanta aada wax ku guulaysan weydaan, 13 ceeloo dambaa idinkuna inoo imanaya. Waxaan ku rajo weynaa kuwo kalena inoo yimaadaan. Islamic Relief iyo madaxda halkan u joogta oo hawshaa culays badan iska saaray sida ay u hirgeli lahayd. Wada shaqayn fiicanna waanu leenahay. Marka aad qolo wada shaqaysaan waad ka shaqaysahay kuwa kale ayadinaan wada shaqayna meesha iska jooga. Marka Islamic Relief aad baan ugu mahadnaqayaa, waanu soo dhaweynaynaa.
Agaasimaha waaxda biyaha Cabdirashiid Faarax iyo Cabdi Xasan oo ka mid ah mas'uuliyiinta ka socotay Islamic Relief oo iyagu gacansaar la leh wasaaraddaasi khayraadka biyaha ayaa sheegay in 18-ka ceel ee sanadkan laga hirgelin doono dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu wax badan mustaqbalka ka tari doono baahida dhinaca biyaha, iyada oo shantii ceel ee ugu horreeyey iminka la bilaabi doono.